Wafdi ballaaran oo warkacayay wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa kormeer howleed ku yimid gobolka Awdal. Wafdigani oo ka koobnaa wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Somaliland, iyo maareeyaha hay-adda dhismaha wadooyinka Somaliland. Wafdigani markii ay soo gaadheen magaalada Dila ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxa ay kulamo la yeesheen dadka deegaankaasi iyo maamulka heer degmo ee degmadaasi. Intaasi kadib wafdigani waxa ay dhagax dhig iyo xadhikajar ku sameeyeen dhismaha jidka isku xidha magaalada Dila iyo magaalada Boorama. Waxaana halkaasi kaga warbixiyey ujeedada socdaalkooda wasiirka madaxtooyada Somaliland Xirsi Xaaji Cali.
Halka ka jaro intii maalintii hore uu dhagax dhigay madaxweynuhu iyo inaan haddana dhagax dhigno 5ta kilomitir ka harsan waddadii Boorame. Waddada 5ta kilomitir aan maanta dhagax dhigayna waa ugu dambaysa insha Allahu tacaala dhammaystirkeedii. Shaqadu isma taagin, waddooyin badan iyo qorshe badan baa inoo yaallo laga qabanayo gobolka, hadday tahay dhammaystirka waddada tan wixii jajaban u baahan in la kabo, hadday tahay xagga shishe magaalada meeshan beeraha iyo dhulkan ay gawaadhidu ku dhacday dadku ku dhintay wax ka qabashadeeda. Marka insha Allahu tacaala diyaar baanu nahay haddii Alla ka dhigo, waa la sii wadaya. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaynaa Asarde iyo odayaasha Boorame ee ka shaqeeyey waddada nagala shaqeeyey.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar, waxaana ugu soo dhoweeyey wafdigani gobolka Awdal.
Runtii maanta socdaalka wasiirku wuxuu salka ku hayay furitaankii iyo dhammaystirka waddada u kala baxda Dila Boorama.
Qaar ka mida mas-uuliyiinta hay-adda Asarda ee ku howlan dhismaha jidka gobolada Awdal iyo Salal ee gacanta ku haysta dhismaha jidkani ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Runtii annaga waxaa noo farxada dowladda Somaliland, aad iyo aad baan runtii anagu mahad celinaynaa. Dariiqan waxa loogu yimid dowladdiisa iyadoon waxba ka qaban. Run ahaantii dowladihii Somaliland isbedelena dariiqan wax laga qabtay oo buuran ma jirin halkan Awdal. Waxaa runtii sharaf u ah dowladda Axmed Maxamed Siiraanyo inay iyagu u heleen nasiib iyo taariikh aan la ilaaweyn.
Sidoo kale wafdigani ayaa kormeer indha-indheyna ku soo sameeyey biriij ku yaala xaafadda Sheekh Cismaan ee magaalada Boorama oo ay dadka deegaankaasi in badan u baahi qabeen biriijkaasi.
Waxaan halkan maanta u nimiyada inaan dhagax dhigno, iyadoo madaxweynuhuna soo diray, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo diray inaan ka soo qabanno, hadday tan tahay hadday tahay waddadii aan soo dhagax dhignayba. Waxaanu waddadii 5tii kilomitir ka dhinaa waanag maanta dhagax dhignay, tan oo lagu samaynayo bridgekan halka ka gudbayana waa naga iminka dhagax dhignay. Haddii Alla ka dhigo waxaa iska kaashan doonaa dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo bulshada reer Boorama, waa la iska kaashanayaa. Waana insha Allahu tacala waana maanta bilownay, waana insha Allahu tacala waa la fulinayaa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi oo isaguna ku sugnaa goobtani ayaa isaguna ka hadlay goobtaasi.
Halkii ugu dhibaato badnayd ee reer Boorama ay ka cabanayeen, gaar ahaan reer Sheekh Cismaan, waxaan idiin ballan qaadaynaa wax kasta oo cabashadiinna ah inaannu wax idinkala qabanno, wixii naga xoog roonaadana aannu dawladda kula galgalanno hadduu Ilaahay idhaahdo. Iyaduna waa idin diyaar dawladda dhexe. Idinkana maxaa laydinka rabaa? Inaad kaalintiina buuxisaan.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.